Ismaaciil, annakuna carab baa nahay, sida adiguba carab u tahay, aabaheen buu ah. Wa ina lanaa fiiha xaqa, xaq baan ku leenahay annakuna inaan ceelkan kula wadaagsano. Fa ashriknaa macaka fiiha, arrinta waa inaan ku wadaagsano. Waxa uu yidhi: maa ana bifaacil, arrintaa anigu ma yeelayo, arrintan anigaa khaas la iga dhigay, anigaa ku riyooday, anigaa maarata. Waxa ay yidhaahdeen: arrintaa kaagama tegaynee, qof ina kala xukumaha raadsanno. Waxa uu yidhi: fajcaluu baynii wa baynakum man shi'tum, qofkaad doontaan qabsada, hayna kala xukumo. Waxay dhahan kaahinadii, naagtii wax sheegsheegaysay ee reer Bani Sacad Hudaym ayaan isla doonanaynaa. Waayahay buu yidhi. Waa la dhaqaaqay. Markaa naagtaasi waxa ay joogtaa waa Maka kor, Shaam korkeega weeyaan, duleedkeega ayay naagtaasi gashaa. Cabdilmutalib waa dhaqaaqay. Waxaa la socda koox reer Bani Cabdimunaafa ayaa la socdaa. Qurayshna qabiilkii walba qofay ka soo kaxeeyeen, way raaceen. Marka waxaa la socday dhul saxaraaya oo lamadegaan ayaa la gooyey. Markii ay socdaan, ay u dhow yihiin Shaam iyo Xijaas inta u dhaxaysa ay socdaan, biyihii baa ka dhammaaday. Cabdilmutalib iyo kooxdii reer Quraysheed way haraadeen ilaa ay u dhowaadaan inay halaagsamaan ay u dhowaadaan. Qabaa'ilkii meelaha deganaa ayaa waxay ka dalbeen biyo, kuwiina way u diideen. Waxay yidhahdeen: meel cidla aan degannahay, waxa aad naftiina uga cabsanaysaan ayaan anakuna uga cabsanaynaa, gaajo iyo haraad inay meesha nagu helaan. Cabdilmutalib raggii buu la tashaday. Waxa uu yidhi: maxaa yeelna haddaba, maa tarown? Waxa ay yidhaahdeen: waxa adigu aad goysid baan ku dhaqaaqaynaa, waxna amar. Waxa uu yidhi: waxaan ini amri, mid walba isagu qabri ha qoto. Meesha waan ku halaagsamaynaa, waanu ku dhimanaynaa meeshan. Mid walba god ha qoto, godkaasi ha ku dhaco, siduu u qodanayo ha ku dhinto kaas, kolba qofkeen baa ku aasika kale ka ugu dambeeya. Marka haddii uu noolaado uu ku hadho, isagu ha la hadho, laakiin qof walba godka ha qodo inta uu ka gaadhayo ha ka gaadho. Hadduu biyo uu ku gaadhana waa khayr, haddii kalena hadduu ku dhinto on ku aasaynaa un. Arrintaasay waayahay bay yidhahdeen, way ku heshiiyeen. Mid walba wuxuu bilaabay inuu god uu qoto. Waxa ay bilaabeen iyagoo godka qodanaya, ay aada u haraadeen, ku dul sugayeen dhimashada. Intaa kadib Cabdilmutalib baa haddana u teliyo. Waxa uu yidhi: war intaan sidaa dhimashada u sugayno, maan dhaqaaqno oon dhulkaa u safarno oo meelaha tagno? Maxaa caajis inaga dhigay? Haddii biyo aan helno waa khayr, haddii biyo aan weynana dee meelaha saan u soconno gaajadu iyo haraadku haynagu dilo. Waayahay baa layidhi, indhaqaaji. Cabdilmutalib meeshii uu hashiisa sidaa uga dhaqaajiyey ayaa biyaha ka soo booday, il biyo oo burqanaysa ayaa ka soo booday. Cabdilmutalib allahu akbar buu yidhi, kooxdii la socotayna allahu akbar bay yidhaahdeen. Kadibna way ka dhaadhaceen, biyihii bay cabbeen, weelkoogiina way buuxsadeen. Dadkii qabaa'ilkii meelaha deganaa oo dhanna waa u yeedheen, way waraabiyeen. Waxa ay ku yidhaahdeen raggii: Cabdilmutalibow, kugula doodi mayno biyaha Zamzamka ah, kugula doodi mayno, Ilaahay baa ku waraabiyey, waan aragnaa siduu Ilaahay imikaba biyo uu kuu siiyey. Cabdilmutalib iyo raggii dib bay usoo noqdeen, iyada oo lagu soo heshiiyey biyihii inuu Cabdilmutalib uu gaar u yeesho, isagu uu noqdo ninka ka mas-uulka ah ay kusoo heshiiyeen. Kaahinadii ay ku socdeen tiina may gaadhin, dib bay usoo noqdeen iyada oo arrintaasina ay dhacday. Cabdilmutalib markii Quraysh ay ku kadeedeen, ay ku cadaabeen ceelka Zamzamka ay ku cadaabeen, wuxuu nadray Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu siiyo 10 wiil uu siiyo Ilaahay, oy 10-kaa wiil is ag taagaan, oy rag noqdaan, oy Kacbada agteeda istaagaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mid ugu dhowaan caruurtiisaas uu mid qali.
Ayay maarata ayuu nadar ku galay Cabdilmutalib. Dabcan 10 caruura ayuu dhalay. Waxaa awlaadda Cabdilmutalib ahaa 10 wiil iyo lix haweena: Cabaas, Xamza iyo Cabdilaahi oo nebiga aabihiiya, iyo Aba Taalib iyo Zubayr iyo Alxaarith iyo Xajalan iyo Muqawim iyo Diraar iyo Abaalahab oo Cabdulcuza la odhan jiray. Dumarkana Safiya, Umu Xakiim Albaydaa, Caatika, Umayma, Arwa iyo Bara. Arrintaasi markii Cabdimutalib ay u xaqiiqowday, uu arkay 10 wiil oo ag taagan oo difaacaya, waxa uu ugu yeedhay caruurtiisii si uu nadarkii uu galay uu u fuliyo. Caruurtiisiibuu u yeedhay, waxa uu yidhi: "Nadarkaasaan galay, 10 caruura hadduu Ilaahay isiiyo in aan mid aan Ilaahay ugu dhowaan oon qurbaan ugu qali, ee maxaad ra'yi arkaysaan?" Waxa ay yidhaahdeen: "Wallaahi arrintaa fuli, waa arrin fiican." Waxa uu yidhi: "Mid walba ha soo qaatay qori, qorituur baan samaynaynaa." Intaa kadib qorituurkiibay usoo talagaleen. Mid walba qorigiisibuu la yimid, weel buu ku riday, xagga iyo Kacbada ayuu ku dhaadhacay. Kacbada meel lagu dhaadhacay ayaa jiri jirtay oo sanabkii weynaa ee Hubal uu oolayay, xaggaas usoo dhaadhaceen. Nin baa jooga meesha isagoo khaadimoo ka shaqeeya waxyaalaha hadiyadda ee la keena Kacbada. Ninkiibuu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Hoo, caruurteedana qorituur u samaynaya, ninkii uu usoo baxo ayaan Ilaahay ugu dhowaanayaa." Qorituurkiibu markaa ninkii qoryihiibuu lulay, mid buu tuuray. Waxaa soo baxay waa Cabdullaahi baa soo baxay, nebiga aabihii. Cabdullaahi wuxuu ahaa awlaadda aabihii uu dhalay, odaygu Cabdilmutalib uu dhalay, caruurtiisa waxa uu ahaa ka ugu yar buu ahaa, ka ugu jecel yahayna wuu ahaa. Waxa uu fadilayay sagaalka kale haddii ay qorigu usoo baxo isaga uu ka badbaado, saasuu jeclaa, laakiin ma jeclayn inuu usoo baxo inankiisa Cabdilaahi, inuu usoo baxo ma jeclayn. Arrintaasi markii ay dhacday, Cabdilmutalib wuxuu bilaabay inuu ducaysto, Hubul agteedu istaago uu ducaysto ayuu bilaabay. Qorigii baa lasoo saaray, waxa ay ku dhacday Cabdilaahi ayuu qorigii Cabdilaahi baa soo baxay in isaga la qalo. Odaygii markuu qabtay mididii, waa nebiga aabihii calayhi salaam, waxa uu rabaa inuu qalo. Markii uu doonay inuu arrintii uu fuliyo, waxa isku yimid Quraysh, raggoogii sharafta lahaa baa isku yimid. Waxay yidhahdeen: "Maada turiidu yaa Cabdilmutalib? Cabdilmutalibow, maxaad doonaysaa inaad samaysid?" Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan qalo inanka." Quraysh baa waxay yidhaahdeen: "May, ma qalaysid, u kaadi ilaa cudurdaar aad u helaysid. Haddaad sidaa yeeshid ood wiilkaagan iminka aad qashid, ninkii noogu sharafta badnaa ayaa tahay, ninkii noogu qiimaha badnaa ayaa tahay, ninkii lagu dayanayay ayaa tahay. Tan hadda maanta ay dhacdo arrintaasi aad samaysid, dadku sidaasay yeeli doonaan oo carruurtooda qali doonaan, kadibna wax inoo hadhi male." Arrintii buu ku adkaystay odaygii. Waxa uu yidhi: "Saasaan yeelayaa." Ninka Mugiira ibni Cabdillaahi ibni Cumar la yidhaahdo oo reer Makhzuum ahaa, oo ahaa Cabdilaahi abtigii inaabtigii ahaa, ayaa soo booday. Markaasaa waxa uu yidhi: "Qali maysid ilaa arrintaasi lagaaga cudur daar yeelayo." Ninkan waxaa Mugiirada walaashii ayaa dhashay oo abti ayuu u yahay. Waxa uu yidhi: "Wallaahi qali maysid, arrintaas waan u kaadinaynaa ilaa Ilaahay cudurdaar uu kaa siinayo. Haddii lacag lagu furanayo fadaynaahu, waan ku furan lacag iyo wax kale." Arrintii odaygii dhinac walba lagaga yimid. Waxa ay ku yidhaahdeen, waxa uu yidhi: "De arrinta nadar baan ku galay, wiilkanaa kusoo baxay, ee maxaa yeelnaa?" Waxay yidhaahdeen: "Haweeney baa jirta caraafada oo jille, haweeneydaas ayaan raadsanaynaa. Marka haweeneydaasi waxay xukunto ayaanu yeelina. Haddii ay tiraahdo wiilka hala qalo, waanu qali.
Haddii ay tiraahdo maaragtay wax kale ha lagu furtana waanu ku furan. Way dhaqaaqeen. Haweenadaasi Madiine ayay ku sugan taha la yidhi, xagga iyo Madiine ayay u dhaqaaqeen Madiine.